Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa maanta booqasho ku tegay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo dhismaha meel gabagaba ah marayo. Wasiirka warfaafinta oo hadlay ayaa ciidamada Haramcad uga mahadceliyey sida ay ugu guuleysteen sugidda amniga. Sidoo kale wasiirka ayaa mahad ballaaran u jeediyey dowladda Turkiga iyo Qatar oo go'aansaday in la dhiso wadadaasi oo aan loo joojinin weerarada Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa wadadani xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye waxaa qaraxyo lagula eegtay injineerada Turkiga ee dhisayo, iyada oo qaar ka mid ah injineeradaasi ay ku dhinteen.
Aanu booqasho ku nimi kormeer shaqo jidka highwayga ee isku xidhaya Muqdisho iyo Afgooye. Waxaanu rabnay inaannu ogaanno shaqada socota iyo hawsha halka ay marayso. Waxa aan hadda joognaa meel u jirta Afgooye 2 kilomitir, 28 kilomitir baa lasoo dhisay oo dhowdhow. Jidcaduhuna wuuba sii socdaa. Waxaa la yaab leh shaqada halkan ka socota inta ay leeg tahay. Dadkii hore u yaqaanay jidkan waxaan rabaa inaan u sheego inuu ahaan jiray 3 mitir iyo 3 mitir, 6 mitir oo labada dhinaca. Hadda jidkan la sameeyey ee socda ee highwaygahi waa 28 mitir. Taa macnaheedu waxaa weeye inuu yahay highwaygii ugu ballaadhnaa ee taariikhda Soomaaliya la sameeyo, inuu yahay jidkani jid ballaadhan oo 28 mitir ah oo labada dhinaca. Waa kii koowaad ee laga sameeyo geyiga Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad dowladda Qatar oo ku deeqday dhaqaalahan uu ku baxaya highwayga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, halkan uga mahad celinayaa shirkadda Anas Company iyo howlwadeennadeeda oo xil iska saaray inay u fuliyaan mashruucu siduu ahaa oo hadda gebagabo ku dhow. Waxaan mahad saddexaad u celinayaa ciidamada amniga, gaar ahaan guutada Haramcad oo uu inagala joogo taliya Farxaan, taliyaha guutada ah. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada iyo injineerada ka howlgala dhismaha mashruucan jidka Muqdisho Afgooye. Waxaan u mahad celinayaa, waan rabaa inaan xuso dadweynihii shacabka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha jidkan. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego hal arrin: jidkani ma aha dhismo mashruuc jid, waa halgan, waa dagaal, waa loolan ka dhaxeeya dowladnimada iyo dowlad diidka. Waxaan maqli jirnay xilligii toddobaatanaadkii hees tidhaahda "Maba doonayaane inaan dowlad ahaano." 2021 ayay dadiidan yihiin inaan dalku dhismo oo uu dowlad noqdo oo uu helo mashaariic u dhigma mashaariicdan hadda aynu maanta halkan u joogno. Mashruucan oo ah mashruucii ugu weynaa ee dalka laga hirgeliyey, waxaa aanu dad badani ogeyn markaan leeyahay waa halgan inay u dhinteen boqolaal qof. Hal maalin oo keliyabaa ardaydii Jaamacadda Banaadir ay u xasuuqantay oo loo xasuuqay si aanu jidkani u dhismin. Waxaa nagaga maqan ciidan iyo saraakiil iyo xoogagii dalka Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mida, ciidankii boliiska ka mida baa halkan ku naf waayey si ay u xaqiijiyaan dhismaha waddadan. Difaaca dalku keliya maaha ilaalinta xuduudaha. Waxaa bilaabmay dad diidanba in tallaabo la qaado. Waddadani waxa ay tegaysaa gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka la yidhaahdo, khubarada dhaqaaluhu yidhaahdaan, wuxuu quudin karaa Bariga Afrika oo dhan, khayraadkiisa iyo qaninimadiisa iyo beerihiisa iyo baddiisa. Nolosha Soomaaliyeed baa ku jirta in la isku xidho Shabeellada Hoose iyo Banaadir, sidaasoo kalena la isku xidho gobollada kale ee dalka. Waxaana bilaabmaysa tii waqooyiga ee ka bilaabanaysa iyaduna dhowaan Balcad iyo Muqdisho ilaa Jowhar. Waa noloshii dadkeenna, laakiin dad baa diidan. Maalin walba halkan waxay isku hortaagaan ciidamada ay isku haystaan nabadda iyo dowladnimada. Waa xaq iyo baadil loolamaya, waa horumar iyo dibudhac loolamaya, waa dowladnimo iyo dowladdiid loolamaya. Waddadani waxay tusaale u tahay inay Soomaaliya ku socoto jidkii guusha. Waxaa nasiib darro ah ciidanka maalin walba u geeriyoonaya difaaca dhismaha dalka inay dacaayada laga fidiyo oo la yidhaahdo Haramcad baa samaysay khalad, Haramcad baa doorasho lagu boobaya, Haramcad baa wax lagu muquuninaya. Annagoo og maanta cusbitaallada inay u jiifaan, cusbitaallada inay u jiifaan difaaca dhismaha dalka. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed halka maanta aanu kula wadaagno waxqabadku halku marayo. Waxqabadku wuxuu marayaa meel muuqata oo aad iyo aad u qurux badan. 2-daa kilomitir ee hadhayna waxay ii sheegeen injineeradu iyo inta xaalxaalka ah ee marshbiyeedyada iyo drainage-ka biyuhu marayaan Inay ilaa bil, bil iyo bar ku soo dhammaystiri doonaan. Taa macnaheedu waxay tahay inaynu ka guulaysanay cadowgii hor taagnaa horumarka, nabadda iyo dowladnimada. Waxaan u mahadnaqayaa Doctor Abubakar oo xil weyn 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 iska saaray in mashruucani guulaysto. Without him, la'aantii mashruucani ma guulaysteen, Abubakar la'aantii. Waxaan shacabka Soomaaliyeed mar saddexaad iyo mar afraad xusuusinayaa in aanay meel wax ugu wada qaybin oo saxan wax ugu wada ridin horumarka iyo dibudhaca, xaqa iyo baadilka. Waxaan mar labaad shacabka degaankan laga soo bilaabo Muqdisho ilaa Afgooye anoo u mahad celiya, haddana xusuusinaya jidkan iyagu inay ka intifaacsanayaan. Booskii markii hore qiimaha yar ahaa, markii laamiga la saaray qiimihiisku wuu 20 laabmay. Waxaa kaloo cajiiba, la highwaygii markii la sameeyey, xaafad kasta waxay shirkadda Anas u samaysay jid 5 kilomitira, 6 kilomitira, 7 kilomitir oo dhinacyadii gelaya oo qualitygii laamigan oo kale leh ayay u samaysay. Taa macnaheedu waxaa weeye waxaa shan jeer oo kale faa'iiday shacabkii Soomaaliyeed ee degganaa Ceelasha Biyaha, Xaawo Cabdi, Ex Control ilaa Afgooye, La Foole. Waxaan rabaa inay ogaadaan noloshoodu inay ku jirto horumarka ummadda oo dhami. Jidkani wuxuu noqon doonaa jidka ugu mashquulka badan jidadka Soomaalida dhexdeeda mara. Wuxuu aadayaa Baydhabo, wuxuu aadayaa Kismaayo, wuxuu aadayaa Marka, wuxuu aadayaa, wuxuu noqon doonaa halbowlaha dalka. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo mar ugu dambayn inaan ciidamada, injineerada, shaqaalaha, gabdhaha iyo wiilasha ka shaqeeya halkan intaba u mahad celiyo. Ugu dambayn aan dowladda Qatar ku idhaahdo waa mahadsantihiin. Jidkani waxaa Xamar uga yimaada supplyga ama khudradda iyo caanaha iyo waxyaabaha quuta daruuriga ah ee ka yimaada gobolka Shabeellada Hoose, Janaale, Afgooye, Awdheegle, Qoryooley. Jidkani waa halbowle. Waxaan rabaa dadka ganacsatadaana inaan arrintaa xusuusiya idhaahdo jidkani wuxuu kaloo muhiim u yahay ganacsatada. Waxa aan marnaba la ilaawi karin doorka dowladda Turkigu ka qayb qaadatay dhismaha jidkan, ay kaga dhaawacmeen injineeradoodii ugu qiimaha badnaa, qaar kaga dhinteen, qaar ku indhabeeleen. Iyagana waxaan rabaa inaan ku daro mahadcelinta dowladda Turkiga aan walaalaa nahay oo injineeradeedii iyo aqoon-yahankeedii iyo dhakhaatiirteediiba ay ka qayb qaataan. Dhakhtarka Digfer Erdogan ayaan isagana aad ugu mahad celinaya iyo isbitaalka Xoogga oo mar kasta oo dhaawac dhaco ku dadaala dabiibka. Waddadan waa inaa ogaataan inay ahayd gelayso taariikhda halganka ummadda Soomaaliyeed, taariikhda halganka ummadda Soomaaliyeed. Markuu dhammaadana waxaa la soo bandhigi doonaa intii ku dhibaatootay jidkan ee ku dhaawacantay. Warbixinta hoose bay shacabka Soomaaliyeed heli doon si ay u ogaadaan in ka badan dagaaladii aynu gallay inuu qayb ka mid ahaa jidkani. Jidadka xaafadaha loo duway oo nolosha wax badan ka beddelay, wax badan ka beddelay, iyagaa dadku is abaabulay, iyagaana abaabulay. Shirkadduna waxay ugu deeqday qalabka iyo farsamada iyo technologyga. In yar baa diidan, 99% baa raba jidka, 99% shacabka Soomaaliyeed baa nabadda raba, 99% baa raba horumarka, 99% baa raba quruxda highwayadan. 1% nabadiida oo meelo shishe iyo cadow shishe soo adeegsanayo oo sharlaawayaala oo sharwadayaala ayaa diidan. 99%-kaa guulaysanaya. Soomaaliya will prevail, insha Allah way guulaysanaysaa, horumarkuna wuu soconayaa. Kii labaadna waa la bilaabayaa. Hadduu is idhaahdo qofku cadceedda jooji oo gacantaada ku qari, ma qarsoomayso. Waxqabadka dowladdu waa sidaa. Dowladdu 4-taa sane ay jirtay waxay xaqiijinaysaa halka ay ku socoto iyo horumarku halku marayo. 4-ta sanee dambena Ilahay waxaan ka rajaynayaa intaa iyo inta ballaabkeed ka badan in dowladdu ay qaban doonto. Waa wax runtii shacabka Soomaaliyeed waxqabadku waxna waa wax theory ah, waxna waa wax practical ahoo la taaban karo. Itusoo itaabsii 28 kilomitir oo highwaya oo 28 mitir baan maanta taaganahay.